Propaganda ay noqonaysa haddaan dhahno anaga waxaasi waxaasi waxaasaan qabo, laakiin in general haddaa loo fiiriyo, aniga waxaan aaminsanahay waxqabadka ugu weyn waxay tahay in warbaahin Soomaaliyeed oo Soomaali ay leeyihiin oo af Soomaali ku baxdo oo haddana telefishin ah inaan aasaasnay.
Wax allaale waxaan kuu sheegi karo oo aan ku oran karo waxaasay soo kordhiyeen horta maba ay jirto. Wax kordhinayada hadalkeeda ba iska daa. Baaluuna farahay ka baxeen oo way fara bateen. Tuulo walbaaba waxay samaysatay website, idaacaduhu waa iska fara bateen, TV-yadu iyaguna waa socdaan.
Soomaaliya oo dowlad ah ayaa telefishin waxay yeelatay sanadkii 1983-dii may ahayd ayaan filayaa, waa markii ugu horreysay. Marka telefishin dowladda dhan hal xaba ay lahayd, hal channel oo 2 saacadood iyo waxaa socda, ayaa hadda waxaan leenahay tobaneeyo telefishin oo 24-ka saacna socda kaaga daran.
Lacag haddii la aruurinayana, haddii ma xumaa, maba diidaniba, lacagtii ha la aruuriyo, laakiin imisaa la aruuriyey? Dadka ha loo sheego marka ugu horeysaba, kharash intaasaa ku baxay, annagu waxaan qaadanaynaa intaa. Injineerku waa inuu noo sheegaa imisa lacagu ka helay asagu. Xaqiiqadu runtu wataa, waa inuu sheegaa muxuu helay, lacag buu helay, lacagtii uu helay waa inuu noo sheegaa saaxiibkeen.
Midda kale, way bateen. Waxaad ma moodaa barnaamijyo dheer iyo waqti dheer baaba la siiyaa oo 3 saacadood, 4 saacadood intaa lacag lagu oranayo, marna heblaaya halka soo hadashay, marna heblaaya halkan ka soo hadashay. Marka taa qudheedu cillad weyn weeye, Xamdi.
Horta arrintan aan dib ugu yara noqdee, maxay u noqotay un dumar keliya inay duca dalbadaan oo raggu ay dalbanin?
Haddii aad aragto kumanaan qoys oon hoy haysanin, inaad tidhaahdo masaajid qurux badan ayaa dhexdooda ka dhisayaa, ya inaad tidhaahdo aniga waa laygala qurux badan yahay, waa macnaha xagga caqligalnimada.
Laakiin habka iska furan oo wax soo dhiibtada ah oo qofkii uusan garanayn meel uu wax ku dhiibo iyo meel wixiisa ay ku baxeen uusan garanayn, xoogaa waxaad moodaa in laga shakiya.
Xaalad meel ay wax ka dhacayaan markii ay telefishinada ay yimaadaan, ay yidhaahaan warkani moha waa war ganacsi, wuxuu u baahan yahay lacag in laga bixiyo. Saa darteed laaluush bay taasi galaysaa. Waxaa loo baahan yahay in la eego oo wixii xaysiisna uu xaysiis noqdo, munaasabad iyo maaragtay xaalad dhacday oo laga soo war laga soo tabinayana inaan qofka lacag laga weydiin ayay habboon tahay.
Qawaaniinta adduunka oo dhan u taalla waxa weeye dhakhtarka shakhsiga isma xayeysiin karayo. Meel walba tag, waxa la yidhaha Hippocratic oath bay qaataan, way dhaartaan, isma xayeysiin karayaan. Waxaa jira niman dhakhaatiir ah oo wax kasta daweeya.